Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo kulan magaalada Nairobi ay kula yeesheen guddoomiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wasiir Maxamed Kaahin oo ka mid ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada UCID iyo Kulmiye oo warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi ayaa afka ka xidhay faahfaahinta kulankii ay la qaateen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hogaamiyey xisbiga Wadajir ee Soomaaliya, isaga oo wasiir Maxamed Kaahin horena uga mid ahaa siyaasiyiin inta badan dhaliili jirtay in kulamo lala qaato siyaasiyiinta dalka Soomaaliya. Balse guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo wehelinayay wasiir Maxamed Kaahin ayaa kulanka ay la qaateen hogaamiyaha xisbiga Wadajir uga hadlay qaab kooban. Guddoomiye Faysal ayaa difaacay in lala kulmo siyaasiyiinta Soomaaliya ee loo arko inay dani ugu jirto qadiyadda Somaliland, isagoo caddeeyey in xisbiga UCID ee uu hogaamiyaha ka yahay uu aaminsan yahay in siyaasiyiinta dalka Soomaaliya lagu soo marti qaado Somaliland.
Hogaamiyaha mucaaridka xusbiga Wadajir iyo kuwa kale waan la kulmaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa weeye anaga qofkii danta Somaliland ay nagaga xidhan tahay waanu weliba qadiyadayada fahamsan, aan state of denial ku jirin, waa la kulmaynaa. Weli waxaanu jecelahay anagu xisbi ahaan inaanu ku casuumno guddigoodaba Hargeysa, aanu tababarna siino, seminar siino, arrimaha Soomaaliya Soomaaliyana aan ka wada sheekaysano sidii loo kala dhamaystiri lahaa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo haatan la safan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiga muxaafidka Kulmiye, ayaa ka gaabsaday inuu si faahfaahsan u soo bandhigo waxyaabaha muhiimka ah ee ay ka wada hadleen hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee dalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaanu hadalkiisa ku soo koobay difaacidda kulanka dhex maray hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya iyo sidoo kale in xisbigiisu aaminsan yahay in siyaasiyiinta Soomaaliya lala kulmo islamarkaana lagu marti qaado Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta ka socda xisbiyada UCID iyo Kulmiya ee ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa kulanka ay warbaahinta kula hadleen waxay kaga gaabsadeen inay ku soo bandhigaan su-aalaha ay shacabku iska weydiinayaan kulamadii ay ku qaateen Kenya, gaar ahaana kulankii ay la qaateen siyaasiga hogaamiya xisbiga Wadajir ee dalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kaas oo ay si gaara bulshada farta ugu fiiqaysay, islamarkaana la isweydiinayey baahida kaliftay inay la kulmaan iyo tallaabada laga qaadi kara, maadaama oo kulankaasi lagu tilmaamay mid ka soo horjeeda sharciyadda u taalla Somaliland. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaan ka jawaabin sababta ay kaga mudan yihiin dhigooda xisbiga Waddani ee ay had iyo jeer ku shaambadeeyaan kulamo dhex mara siyaasiyiinta Soomaaliya, islamarkaana ay uga soo horjeedaan inay siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani la kulmaan kuwa Soomaaliya, halka mas-uuliyiintan ugu sarreysa xisbiyada Kulmiya iyo sidoo kale UCID, islamarkaana qaarkood ay xilalka muhiimkaa ka hayaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, ay iyagu xalaashadeen in lala kulmo siyaasiyiinta Soomaaliya. Waxaana la isweydiinayaa doodda ay la hor iman doonaan shacabka Somaliland, islamarkaana ay kaga jawaabi doonaan su'aalaha la iska weydiinayo kulamadooda siyaasiyiinta Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Nairobi. Cabdirasaaq Goodnuur, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.